Reerkayaga beriga degan waxaan leeyahay, maanta gaadhi aad gacanta ku hayn kartaan ma jiraan. Ku wareejiya dawladda. Dawladdaa nabaddiinna ilaalinaysa. Dawladda qoriga ku wareejaya inankaba. Reerkayagaan si gaara u leeyahay. Abtiyadayna waxaan leeyahay, colaada dhammaantay xaggaa u jeesta, xaggaa u jeesta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta maanta ciidulfitriga ciiday aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ciidkan kaga faa'iidaysanayaa dadka reer bari ee reer Somaliland. Muddo dheer dagaal baa wuxuu ka socday bari ehela, ragun baa ku dhammaaday, waa ku naafoobeen labadii dhinacba. Waxaan leeyahay labada dhinac labaduba waa reerkaygii. Waxaan leeyahay maanta qoryaha iyo inankaba dawladda ku wareeja. Odayaashii muddada dheer ee 9-kaa sannadood idinku soo socdayna intaa ugu abaalguda. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, jananka ciidanka, guddida halkaa maraysa, wasiirrada, maanta waxaa abaalcelin u ah inaad garataan waxa aad gacanta ku haysaan inay cadaab tahay, inay cadaab kiifka tahay. Haraan uga warramay. Ninkii ugu horreeyey ka hadlay baana ciidamada madaniga. Ciidanka madaniga ay dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhib waa leeyahay oo waxa weeye markuu cid kale waayo oo cadow waayo, wuxuu ku jeesanayaa gudihiisa. Waynu soo marray 94-kii wixii dalka ka dhacaynu garanayna. Waxaynu garanaynaa 92-kii wixii ka dhacay. Waxaynu ku garanaynaa SNM halkay ku dambaysay. Waxaynu garanaynaa SNM sida laga yeelay. Waxaa garanaysaan dagaalkii Burco, waxaa garanaysaan kii Hargeysa, waxaa garanaysaan kii Berbera. Muxuu reebay? Wuxuu reebay waar ma ka walaalownaa? Maanta waxaan idinkula talinayaa ka walaalooba. Maanta qoriga aad gacanta ku haysaan wuxuu cadow ku yahay gurigiinna. Ninka yaqaan baa laga waraystaa. Waxan haddaad jabhadaad samayseen, annagaa samaynay. Meel allaale meel aanu la tagnaanu garan weyn. Iyagaanu kala ilaalinayn, dadkaanu ka ilaalinayn, dhibaatada ay soo wadaan baan garanaynaa. Ma maamuli kartaan, ma quudin kartaan. Maanta waxaan idinkula talinayaa, war hubka dhiga, ku wareeja dawladda. Labada reerba saasaan leeyahay. Abtiyaday iyo waa adeerkay iyo habaryartay, waa adeerkay, aabbahay iyo hooyaday. Isdaaya, hubkana dhiiba. Idinka intaas saas iskula talinaya. Ciidamada qaranka waa hambalyeynaya, difaacooda ay ku jiraan iyaga iyo saraakiishooduba. Qoladii kale ee aynu ishahayna ee dagaalku dee maaragtay Laascaanood ka dhacayna ee weli socdana, waxaan leeyahay war Laascaanood idinma deeqdo, Laascaanood idinma deeqdo, gudaha Laascaanood idinma deeqdo. Waxaa idin deeqa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War nabad meelun ka cararaafiyo oo nabad doona. Haddaad dee dooni weydaan waxaynii xilka lahaa yaa dee waynu isku maranaynaa, waa isku maranaynaa. Waxaa koonfur ka socduunbaa ka socon doona dee, wuxuuna lagu ururayaa dee Laascaanood. Dhulkiinnunbaa laysku dilaya, laysku dili maayo kaayaga, waxaa laysku dilayaa Laascaanood. War u taliya dadka maatada, u taliya oo nabad u raadiya. Iyagana intaasan leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku hawshay wadaan Allah u fududeey, Allah u fududeey. Jananka yaga da'da yar ee ciidanka loo magacaabayna Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Waa berber taaganna, waa la shaqaynayna, wixii ku adkaadaanu la qabanayna insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihin.